Waayahay Cabdi Nuurow, haddaan intaa u gudubno, waxaa leeyahay Cabdi Nuure waa hogaamiye ruuxiya oo ciidan xooggan ayuu haystaa oo isaga ayaa ka dagaalamay Guriceel iyo deegaankaas oo dowladda ciidamadii dowladda soo weerar ka difaacay. Hadalladaas maxaa ka jiro?
Horta sideedaba markaan dadka kuu sheego, qof kasta oo maaragtay nimankii gobol degan oo nabad ah dagaal u soo raray, qof walbaa mudan inuu ka difaaco oo ka celiyo. Laakiin anigu shaksi ahaantayda dagaalka anigu dadkayga raalli baan ka ahaa inay iska dhiciyaan maaragtay dilaynta iyo dhibaatada Xasanka ku wada. Laakiin shaksi ahaantayda anigu qof nabadeedan ahay, qof dagaalma ihi. Dagaaladana waxa weeye ma aan galo hadeer waqtiyada aan ku jiro waxa weeye. Laakiin waxaan kantaareynayey oo maaragtay ka shaqeynayay maaragtay sidii dadkaas nabad darrada wada dadku maaragtay iskaga caabin lahaayeen. Taas waxa weye raalli baan ka ah, waa arrin aan maaragtay in la gacan siiyo mudna.
Waaya Cabdi Nuure, adigu askari military miyaa tahay, ma askari boliisaha tahay? Muxuu yahay aqoontahay tababarkaaga?
Wallaahi aniga hadee waxa weeye kuliyad ciidanaan ka soo baxay, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa amar madaxweyne ka yimid. Anoo nin arday ah ayaa si qasaba tababar ugu galay. Kabacdina arday anoon ku shaqeynaan maaragtay xoogaa waxyaalo iska dhacay ayaanan ugu sheegay. Marka nin ciidan waxaan ahaa, laakiin hadeer maaragtay
Sanadkee kuliyadda, sanadkee lagu diray kuliyadda ciidanka?
Waxaa 80-kii anoo 18 sano jira.
Xaggee markaa tagtay?
Ciraaq, kuliyatan waxaan ka soo baxay Muaskar Rashiid Baqdaad.
Marka meeqa sana dhiganaysa kuliyadda soo joogta tababarka ku qaadanaysa?
2 sanado.
Markaa dalka dib ugu laabata 2 sano kadib?
Ahay, 2 sano kabacdi dalkan dib ugu laabtay.
Marka ma lagu xiray markaad ku laabato dalka, maxaa dhacay?
Adigu waxa weeye dowladaaba markiiba xoogaa adigu niman intaan dalkay ugu noqonay xoogaa waxaan la kulanay xoogaa waxyaala maaragtay wejiyo maaragtay oo xoogaa dalkiiba qasan oo ciidamadii dumayaan oo maaragtay militarigii mushaar fiican uusan lahayn oo maaragtay aan la daryeelayn. Sidaas daraaddeed xoogaa kacdoon camal ahaan samaynay. Ninkii kacdoonka hogaaminayaana maaragtay xoogaa aan u fahmnay in waa dhintaan yiri, asagaa isdilay, laakiin waa la dilaa nala ku yiri. Saas daraaddeedan kabacdi isaga maaragtay gadood ku samayn gadoodkiina in nala xiro kala cararno kala
Ninkaasi muxuu ahaa? Shiro Siyaad Barre miyuu ahaa ninkaa?
Ninkaas oo ahaa.
Waa yahay, kadib waxaa la yidhi jabhaddiaad ku biirtay Etoobiyaad gashay.
Dabcan markaas waxa weeye dowladda waa la mucaaradayay. Markaas dowladdii waxa weeye maadaama dalkiisii dumaya, qofka wuxuu islahaa sida Xasan Sheikh oo kale hadda wixii wax gartaa waxa weeye hadday wax gartaan naftoodii ka badbaadsan lahayd. Saasaan mar haddii dalkiisii dumayo, dowladnimadiisii dumaysaan, naftanada ka badbaadsanayn si aan ula kowsano maaragta maamulka imaanaya inaan wax ula qabsano.
Marka laba jabhadood ayaa jiray, SNM iyo SDF, keed ku biirta adigu?
Waa labadaba waa soo maray. Mid baa maraa soo mar, waa kala horeeyeen. Midna waxbaan ka aas-aasay SNMT, waxbaan ka aas-aasay bankii nimoo maaragtay London ka imaan jirtay oo isbuutari jirtay, Ibraahim Magaadka oo tar iyo hogaaminayeen ayaan maaragtay la kowsaday. Midna waa inta ku biirayaa, isla markiiba markaan ku biirnay ayaa nin la dhihi jiray Cabdiraxmaan Caydiid, Allah u naxariistee, oo noo ahaa ragganagii maaragtay hoogaa dadkii jabhadda SDF waxay ahayd jabhad qaran qabiil u maamulan oo u agaaguman oo sidaas dad reeruhu leeyahay ayay markaas ahayd. Sidaas daraaddeed, sida jabhadaha badankoodba iska ahaayeen, sidaas daraaddeed ayaan maaragtay xoogaa arrintaas ka gidaadnay oo iska abaabula maagnay. Kabacdeena ninkii waa la dilay, Cabdiraxmaan Caydiid. Saasaan marka uga gaabsaday inaan kasii mid noqdo. Markaas kabacdina SNMT baa noo timid, ayadiibaa maaragtay raggii yimid oo maaragtay dowladda intay ka dhaadhacshay in maaragtay meesha jabhad laga furo. Raggaas ayaan maaragtay ku biiray. Kabacdina waxaan iyadii Ka mid noqday oo maaragtay aan sidaas u gala.
Laakiin Cabdinuur, taarikh dheer ayaa leedahay marka lagu fiiriyo waxbarashadaada, lagu fiiriyo qaabka usoo halganta, lagu fiiriyo, ma kugu jira damaca inaad dalka madaxweyne ka noqoto Soomaaliya, isu sharax madaxweynimo Soomaaliya?
Wallaahi Xasan Shiiqo shahaadooyin faalsaa oo maaragtay ambilasigeeye lagu sameeyey, dhalinyaro ta aan waxbarashadoodu dhisnayn inta ka iibsada, macalimiin aan diyaarsaneen, ragaan macalimiinta soo marin oo macal iskoola barbaasiya qaarkood iga jiray, macalimiin inta ka dhig xoogaa Ingiriisi jajaba iyo Carabi jajaba ku hadla ayaa inta macad u furay la yidhaah simaadow shahaadooyinka ka iibsanayay oo markaasuu madaxweyne ku noqon. Marka saas qofkii beenta maaragtay u dhisanayay oo beenta ugu noolaa, mar hadduu asagiiba maaragtay oo mafahamtay Soomaaliya waxbarashadeediiba inta hantay FBN la baxay, kabacdi saas isagu gacanta ugu haystay UN-ka iyo meel walba ka galay in FBN manhajkaas la qaato, inuu madaxweyne noqdo ayuu ka aweystay oo maaragtay u qayaamaya dadkiisii. Anoon dadkayga khiyaamo iyo dembi ka gelin inaan madaxweyne noqdo wax iga hor istaagi karaa inaysa jirinaan qaba.
Waayo Cabdinuure, adigu mustaxiil iyo dhinacaas Etoobiyaad ku dhalataa la yidhi, taasi ma saxa?
Feerfeeraan ku dhashay. Feerfeer waa gobolka Hiiraan ay kamid tahay. Feerfeeraan ku dhashay oo ah xuduudda dhulka maaragtay Etoobiya maaragtay ay hadeer lagu magacaabo Soomaalidu degto.
Waayahay, Faarax Cabdulqaadir iyo adigu isku degaan mid ku dhalateen, wasiirkii hore cadaaladda?
Dabcan haa, sidaas si saxa weeye.
Bal haddaad Faarax ka waranto, aqoon maxaa u leedahay Faarax, muxuu ahaa?
Wallaahi Faarax waxbarashadiisu inay mid horumarsan tahay ma filayo, inuu diinta ku fiicnaa oo maaragtay maadaama dugsiyo Qur'aan oo fara badan meesha la yidhaha Amaaney oo ku dhashay Faarax Cabdulqaadir oo uu hadeer walaalihiis degan yihiin, inuu dugsi qur'aano fiican la soo baxay waa la socda. Inuu qof maaragtay aan xagga aqoonta ka dhisnayn maadiga inuu yahay waa la socdaa, laakiin qof nasiib badan inuu yahay oo maaragtay inuu isla helo inuu dowladaha dariska dowlad kamidana saraakiishiisa saraakiisha sirdoonka kamid noqdo, noqdana Soomaaliyana u noqdo hogaamiye laga ijaaso qaato marka wasiir la qoraayo ama maaragtay mansab siyaasadeed la magacaabayo, iyo in haddana Islamic African Muslim Agency hay'adii la dhihi jiray oo uu ayaa daraaddeed ku helay korneednimo maaragtay sarkaal oo maaragtay sirdoona. Saddexdaas shaqa inuu isla helaa iyo inuu maaragtay dowladaha Carabta oo uu ku bartay hay'adaas inay ku aaminaan dhaqaalo ilaa heer madaxweyne lagu dhiso, afartaas jaanis oo nasiib inuu nasiib badan yaho afartaas isla helay baan garawsan sidaas.
Waxaa la leeyahay isaga waxaa leeyahay Faarax Cabdulqaadir, Faarax Sheekh Cabdulqaadir Maxamed. Dadka reer Feerfeer iyo dhulkaas degana waxay leeyihiin aabi waxaa la oran jiray Cabdiqaadir Wanle oo wuxuu ka mid ahaa dadkii u shaqayn jiray Olol Diinle. Arrintaasi ma runa?
Daahirow, khayr Allaha ku siiye, maadaama aan dad degaan ku wada dhasheen nahay, dadkana aada isku naqaano, ma rabo dadkii dariska iyo maaragtay casabada ahaa inay maaragtay iga qaataan oo aan kelmad kusoo noqota idhaaho. Laakiin ninkaasi inuusan nin dal iyo dad midna dan u haayo ahayn, ee qof shaksiyadiisa maaragtay u shaqeynaya, dowlada dantoodna ka shaqeynaya, Soomaali danteed waxba ku farin inuu yahay, intaas inaan kusoo koobaan rabaa aqoonta aanu leeyahay.
Waayahay, haddana intaa kaga hara sheekadaasi, waxaa leeyahay gobollada dhexe waxaad ka wadiin abaabul. Waxaa leeyahay waxaad u baaqdeen shirkadda Dahabshiilo, ku eedeyseen inay colaadihii halkaa ka dhaca kulug lahayd ama ay kulug leedahay arrinta koonfurta Soomaaliya. Arrimahaas bal ka sheekee.
Wallahi, bismillahi raxmaani raxiim. Wallahi shirkadaas markaan warbixin yar kaa siiyo, shirkadaasu waxyaalo fara badan oo dhibaato ku ah dadkan degaamada ah way ka shaqeynay. Waxay maalgelin siiday kala furfurkii Ahlusunna Waljamaaca iyo iskudarkii dadka ayay gacan siiday. Waa wax iska waadax oo cad.
Waxaa ka mid ah maalin maalmaha ka mid a waxaan telefoon kula hadlay nin mas-uuliyiinteeda ka mid ah oo ii sheegay inuu maalgelin ku baxshay shaksiyaad, inuu u dhiibay lacag maalgelin oo xoog leh, oo shaksiyaadkaas oo maamulka dowladdu ku soo duushay ee ku soo maaragtay abaabushay dalka inay gobolka dhibaateeyaan ah, inuu dhaqaalo ay siiyeen. Dhaqaalahaas ay bixiyeen waxaa la socdaa in maaragtay dhaqaalahaas loo weeciyey dhinaca dagaaladii ahliga ahaa ee meesha ka socday, sida dagaaladii ka socday maaragtay dhinacaasi Xarar Dheere. Marka shirkadaas Dahabshiil waxaa weeye shirkad macnaheedu yahay inay qayb ka ahaato kala goynta dalka, waayo waxay abaabulaya dalku inuu kala go'o iyadoo danaheeda gaarkaa iyo dana siyaasadeed oo dad kala fulinaysa. Marka shirkadaas Dahabshiil waa shirkad u shaqaysa maaragtay hay'ado dhibaateynaya dad iyo dalka. Sidaas daraaddeed anigu shaksi ahaan waxaan ku baaqi lahaa in shirkadaas maaragtay aan maaragtay dadka Soomaaliyeed soo dhaweyn, lacagna lagu xawilin, waayo waxa ay ka shaqeynaysaa samaan iyo samafal maalin. Hal maalin oo ay iskool dhigtay ma jirto, hal maalin oo ay dhaqaalo bixtay ma jirto. Waxayna ku faa'iidaa maaragtay dadka dhiigooday Soomaalida maaragtay ayay ka qidmaysataa oo ka qaadataa dhaqaalo xoog oo ka qaba, haddana dhibaatay ugu bedesho. Sidaas daraaddeed waxaan qabaa wixii hadda ka dambeeya inaan loo garaabin oo loo qaadan shirkad u joogta danaha dadka ee loo garawsado shirkad maaragtay dadka dhibaataynay.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa siyaasiga Cabdi Nuure Siyaad oo qadka telefoonka ugu warramayey idaacadda Waaga Cusub isagoo jooga magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Mahadsanid.